Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, xaaladda degmada Beled Xaawo maanta halkaasay maraysaa. Dagaalkuna maalinkii toddobaad ayuu galay. Weliba sheekadu maanta ayay ugu darayd. Hubka nuucyadiisa kala duwan ayaa la isku garaacayaa. Waxaan kula wadaagi doonaa, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac dhibaatada shacabka soo gaartay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad, waxaanu joognaa adduunyo sideedaba macaankii ka dhammaaday. Bal muuqaalkan oo aad u dheer ila daawada.
Ka feejignaada ciidanka Soomaaliyeedow. Xasan Sheikh ma ahan madaxweyne qaran inuu u adeega rabo. Adina qaran inaad u adeegtaan baa la idiin sameeyey. Reer nin walbana reer buu ka yimid. Haddaan qaran loo adeegaynin, nin walba reer buu noqon hayaa. Ha burburina qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u adeegayn maya inaad tidhaahdaan waa idin bannaan tahay. Sharcigaa idin ogol, xeerkaa idin ogol, ciidanimadaa idin ogol, astaanta qaran oo aad wataan baa idin ogol. Qarankiibuu burburin hayaaye, adinkoo astaantii qaranka wata, qaranka yaa laydinku burburin. Soomaali waa kala diray ninka kan. Midnimadeedi iyo wadajirkeeda qarannimada keenaysa. Midnimadii wadajirkiina waa tagay. Meel walba dab baa ka holcahaya Soomaaliya, asagaana sababahaya midda ayada. Puntland buu shalayta burburiyey, la dagaalamay. Nabad ma uu rabo, heshiis ma uu rabo. 10 jeer buu Dani gogol dhigay. Hadduu ku baaqay inuu wadahadal iyo ergo uu soo dira, weliba yihahdo wadahadal baan diyaar u nahay, ma uu doonahayo. Ujeeddo gaar wuxuuna leeyahay dalkan inuu ku cayaaro. Maskax uu leeyahay iyo siyaasad uu leeyahay kuma uu shaqaynayo. Ciidanka Soomaaliyeed, inaad ka feejignaataan Xasan Sheekh waxa uu wado yaa laydinka doonahayaa. Iska aruuriyo. Xasan wax kastuu bixiya. Wakaa Abiy Axmed gacmaha ka shuminahaya Soomaaliya inuu qabto oo Soomaaliya la duleeyuu rabaa. Waana taladii Ismaaciil Cumar Geelle wey. Ismaaciil Cumar Geelle taladiisii wey waxa uu ku shaqaynayo. War sida saan si ma ahan, dan ma ahan, jiritaan ma ahan aayihii ummadda Soomaaliyeed.
Halkaa wax yar iigu haki, ma dhammaysa weyn, waa sii daynayaa muuqaalka, weli waa dhiman yahay. Laakiin ninkaani afka uu ku hadlaayo, micnaha waa laga dhex hadlayaa, af kaleetood ayuu ku hadlayaa. Hadalkayga waad dhayalsanaysaa, laakiin asaa toos u sheegaya ee daawashaha boon.
Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni, waxaan ugu baaqahayaa nimanka maanta xilalka ama dalka ka soo qabtay ama hadeer hayo maantay, waxa keliya oo sharciga diidan, sharci ogolaaday oo yidhi sharci la-aan kuma shaqaynayn, Puntland iyo Jubbaland wey. Nimanka siyaasadda xilka ka soo qabtay, ama madaxweyneyaal ama ra-iisul wasaareyaal, iyo nimankan hadda maamul goboleedyada oo labada ah, madal qaran in la sameeyo, qarankii Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, madashii qaran in la badbaadiyaan doonaynaa oo kulan deg dega arrintaa laga yeesho.
Bereeg ii qaba marka, halkaa ii jooji. Waan wada aragnay, sowmaaha? Su'aal baan qabaa marka, su'aal aniga iyo asiga naga baxsan oo aad iyo aad mustaqbalka Soomaaliyeed u saamaynaysa. Su'aashaas oo ku wajahan ragga ninkan ka dhex hadlaya ee uu mid midka u tilmaamo iyo dagaalada geyga Soomaaliyeed ka qarxaya, ayaan hal su'aal ka qabaa. Yaa iiga jawaabi kara maantay oo bannaanka u soo baxa? Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Waxaan u laabanayaa amuuraha. Horta Allaha toosiyo. Arrimaha aad iyo aadka u foosha xun ee ka soconaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Doolo waa iska dantay, shiqaalo baa la burbursaday, waa la soo qabtay, waa iska dantay. Laakiin degmada Beled Xaawo xaalad bini'aadanimo tii ugu xumeedaa ka jirta hadda. Waa dul tagayaa, walow maqaayadii Cabdirashiid Janan 2021 uu yidhi, "War maqaayadan anay ii shidnayd, aniguna waa soo xiray," ay mar kaleetoo dib u furantay. Bal inta aanan muuqaalka aadin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga share garayso, like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh.
U diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Beled Xaawo. Dadkii horta shacabkii dhuumashay uga qaxayaan. Koronto ma laha, biyo ma laha, isgaarsiin ma laha, adeeg ganacsi ma laha. Weli waa lagu sii celinayaa, waa lagu dhex celinayaa. Ayadoo saas ah ay inta dusha rartaan, hadday gaari rartaan waa la soo celinayaa. Ku laabta gurigiina la leeyahay. Madaafiicduna saasay ugu hoobanaysaa, saasaa loogu garaacaya, saasaa loogu garaacaya. Maanta dagaalkii ugu qaraaraay ayaa socda. Ciidamo Etoobiyaan ah oo darayska maamulka Jubbaland ku howlgelaya oo Cabdibilayaashi Axmed Madoobe ku howlgelaya ayaa saas hubka nuucyadiisa kala duwan ugu garaacaya shacabkii Soomaaliyeed. Taasina waa inoo damiir xumo, waa inoo dadnimo xumo. Soo cad garatay maaha? Dadka Soomaaliyeed caqligooda ha soo tooso. Kii qaxmaayana waa la soo celinayaa. Saasay marka inta garabka rarteen dadki ayay waddooyinka saa isku daba hayaan, saa isku daba hayaan. Waxaa dhiman bis haddana in ayaga dariiqyada loo istaago oo ayaga la celiyo ayaa dhiman. Axmed Madoobana wuxuu ku jiraa dembiyo heer caalami ah. Waxaa maantay ka dhacaya magaalada Beled Xaawana waxaa la dhihi karaa waa genocide. Sababto waxa ay tahay, waxa magaalada hubka ku garaacayo waa asiga. Ciidamada xoogga dalka xeray isaga jiraan. Xeradaas aan ka saaro darteed ayuu saa u garaacaya. Xeraduna xero laga baxaayo ma aha. 500oo wiilaa ku dhex jirta xerada. Waa xero difaac loogu talagalay Kenya iyo Etoobiya in lagula dagaalamo loogu talagalay. Waa Soomaali warkeed iskaba da. Sida aawadeed Axmed Madoobe wuxuu Beled Xaawo ka wada waa qalad. Qodobkaa waa ka tegaya. Su-aal baan idin weydiiyey, muuqaalna waa soo daawateen. Ninkaas mucaarad baa ka dhex hadlaya. Mucaaradkaasi waxay u wada taagan yihiin madaxtinimada dalka. Axmed Madoobe iyo dowladdu hadday isku dhacaan, Axmed Madoobe garab taagan yihiin, horay ka soo hadlayaan. Siciid Deni hadduu markab qabsado, hantidii qaranka ou dhacay, ay asiga ku garab taagan yihiin, horay ka soo hadlayaan. Laakiin maalinta dal shisheeye ou dalkeenna ku soo duulo ee Etoobiya ayna soo gardaraysato, Etoobiya haddii la sheego afkay gacanta saaranayaan, afkaa daba u naqanaya. Sababta ay uga aamusayaan, sababta aysan juuq uga lahayn, yaa ii sheegi kara? Adinkaan idin weydiinayaa Soomaalihii, intaa kaliya iiga soo jawaaba. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.